War like saar, annaga faa'iiday noo tahay, dad badan baa muuqaalka sii arkay. Fadlan like garee oo muuqaalka share garee, subscribe-na ku qabo kanaalkeenna. Halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan. Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keenna Boorama Cable. Fadlan haddii aad muuqaalka daawanayso, like garee si uu dad badan usii gaadho. Fadlan YouTube-keennana subscribe ku qabo si aad noola socoto.
Waxa waddankeenna ka socda kama hadlaayo wixii ka horreeyey 91-kii dalka la soo galay ee nidaamkii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday, ee xarakadii SNM waqooyiga ay qabatay, ee xaggaa koonfurtana qolyihii kale ay qabteen. Waxaa 91-ka ka dambeeyey un baan ka hadlaya. Wixii 91-ka ka horreeyey kama hadlayo. Xuruuba hadday dhaceen, dagaalla hadday dhaceen, boob hadduu dhacay, waxyaaba hadday dhaceen, cafallaahu camaa salaf. Kolkii la soo galay ee xarakadii SNM ay soo gasheen, shirkii Burco ku qabannay, waxaanu kolkii ugu horraysay ku bilownay xukuumad inaan dhisno oo xukuumadda aan dhisanahay ay mu'aqad noqoto, ayna noqdo inaan la soo noqonno. Waan soo ceshanay dowladnimadeennii Ingiriisku inagaga tegey ee 60-ka aynu qaadanay, ee 6da bilood 5ta bilood haynay baan la soo ceshanay. Halka aynu leenahay waan goosannay, waliba qodayda reer Awdal baa fikraddaa lahayd oo lahayd waar waan goosanadaa ka daaya, waan la soo noqonnay, waa inooga dhib yaroo caalamkuna oo odhanaya waxaan ay la soo noqdeen waa maxay? Waxay la soo noqdeen laba dowladood bay kala ahaayeen, dhowr iyo 60 dowladood baa ictiraafay oo kolkiiba ictiraafay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa laga diiday, wuxuu ku teliyey war horta dowladuhu safaaradaha ha keenaan, innaguna safaaradaha dibadda aanu dirno, kolkaa walaalihin aan isku birno. Abadan baa layidhi, maba dhici kartaa layidhi. Shantii Soomaaliyeed baan doonaynaa inay meel kale iskugu yimaadaan, ina dhaqaajiya mar keliya inagu daran. Taa haddabaan soo noqdee, 91-kii kolkii xarakadii SNM dhulkii ay qabatay soo gashay, waxaanu u qabannay muddo 2 sannadooda dalka inay maamulaan. Waxaana la doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ayaa madaxweyne xigeen loo doortay inay muddo 2 sannadood, 2 sannadood bacdigeedna la tashado. Ma ay makansan labadii oday ee la doortay, waxay la makansan waayeen jabhadihii oo fawdo ahaa oo xagga aan lagu nidaaminin ee dowladdan Siyaad Barre ku kiciya uun ahayd, dalka ka bixiya uun ay ahayd, oo dhan walba u socda ayaa meel alla meel laga tallaabsado ayaa la waayey. Taariikha waxaa jirta dadkan da'dayda oo kale ah ama ogaaya goobjoogga u ahaaye intooda badan, weliba khaasan gobol dadka reerkaa dhexe, taariikha ayna ka sheekaynin baa jirta oo ayna sheegaynayna dadka u sheegin. Waxaa lagu soo koobaa ood in badan maqashaan: Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kanaanka. Bal waxaan yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco sow magaalo weynoo caasimaddii labaad maanta lama yidhaahdo. Anu waxaan dhahaa war Boorama sida Somaliland u taqaanana Burco caasimadda labaad baan idhaa, caalamku siduu u yaqaanana Boorama baan idhaahdaa. Waayahay, waxa weeye hani allahum hadday noqotona waanu hanaynaynaa. Waxa ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beeloodii ugu waaweynaa halkaa dagaalamay birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho reera yaroo Maxaa Ciise iyo Arabka Bari iyo nin yaroo Sacad Muuse meelaha abtiyaal waxaa loo waxoogaa baa ku soo hadhay. Labadii reer ee waaweynaa midna bariga Burco u guuray, midna galbeedka Burco u guuray oo ay magaalooyin ka samaysteen. Sidaasaa isku baabi'iyeen oo ay isku tirtireen. Ilaahay wuxuu noo bixiyey labadii beelood ee hareeraha joogay, hadday beeshii Awdal tahay iyo beeshii Sool hadday tahay, ayaa soo gurmaday. Si fiican bay noola qaateen taladii, aad iyo aad waxay annaga weliba noo sii taxgelinayeen, si gaaray noo sii taxgelinayeen. Dee odayada waaweyn ee gobolka ka socdayna waad garanaysaa. Xaaji Abubakar baa socdo, Xaaji Ali Maxamed baa socdo, Suldaan Maxamed Nuur baa socdo, Xaaji Daahir oo Cilmi baa socdo, Xaaji maxaan ku idhaha Daawud Warsame ayaa socdo, oo kaa mala anigii Cabdilaahi Dheeriye baa ugu sii yaraa, Cabdilaahi Dheere anigu iga sii yaraa, oo isagu dhanna oday ka ahaa, dhanna xogayn noo ahaa. Si gaaray noo taxgelinayeen, si gaara ayay noogu joogsanayeen oo ayna ugu joogsanaynin qaybtii kale ee Hargeysa ka timiday ee Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Suldaan Cabdiraxmaan iyo aase ayna iyaga ugu joogsan iyo annaga noogu joogsanayn. Waxay noo arkayeen inaan wasal dhexdhexaadan noonaan dhinacba waxba saarayn. Tii kolkaan soo dhammaynay maxaa dhacday haddana? Berbera haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso Maxaa u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buura loo bixiyey? Markaasaa warshadihii ku yaallay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa shaki, cid uu shaki kaga jira waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weyshashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Waxaan noo tegan kolkii hore Burco ku soconnay, way fayoobaayeen. Waagii 91-kii shirka weyna lagu qabtay, baytariyadun baa ka maqnaa ee way dhannaayeen. Warshadii kalluunka waa la burburiyey. Haamihii shidaalka lagu shubayey xabad baa lala dhacay meel walba. Shacbigii Ciise Muusena dibadda uga qaxay magaaladii Berbera, laakiin way dul fadhiyaanoo xagaagay la sugayaan dadkan ku soo duulay, xagaagay la sugayaan. Xagaagii kolkay yimaadeenba iyaguna soo galeenoo iyaguna waxay leynayeenna way laayeen, waxay qabteenna way qabteen. Waa maxaabiista kolkii dambe aanu u kala wareejinay wey. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiist kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxaa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayoo, haddana Daahir Riyaale ku xigayoo, haddana Siiyaane ku xigayoo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo, oo intaa unbaa dadka loo akhriyaa. Laakiin looma akhriyo, waxa loo sheegaa un dhallinyarta Siyaad Barrana xasuuqay oo Siyaad Barrana lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadan u jeedaa waa taa ayaa soo dhacday. Waan gurmanay, haddana mar labaad baan noqonnay, Sheekh baan fadhiisannay, Burcaan maxaabiistii ku kala wareejinnay, ay kala Habar Yoonis iyo maxay ahayd Ciise Muuse ahay. Way wada joogaan raggii xayib iyo goobjooggooda ee annagana nala qabanayey ee dacmga iyo taakulaynta siinayay. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtidu, xogayntiisu Cumar Jaamac uu ahaa, Maxamuud Xaashana uu ahaa, guddoomiye gobol Abuu ahaa ama guddoomiye degmo uu ahaa. Waxay ka muuqda nabadgelyada si qiimale oo qiimale ayay noola wadeen. Qaybtan xagga Berberana, Muuse Xirsi, Muuse Dalab ninka la yidhaa, Cabdilaahi Awjaamac, Xaaji Dhagaqool, Axmed Carab, maxaanku idhaahay, Xasan Boobe, rakaam wakaam wakaama ayaa iyaguna nala wadayoo taakuladana nala garab joogay, goor walba na lahaa ree Awdal. Annagu saahiba maana qaadanin, sidaa un baa lanoo hayey, sidaa un baa lanoo arkayay dad sufaro ahoo daacad ah oo dadkaa dhiiggiisa ka xun iyaa lanoo wada arkayay. Heshiiskii baan dhammaynay. Berbera Sheekh kolkaan ku soo noqonnay baa la yidhi dowladdii aan mu'aqadka ahayd ee 2da sannadood ahayd waxaa u hadhay 6 bilood baa u hadhay, oo haddii inagu duldunto intaasi inagu dulduntana fawdadaa iyo waxaasi maxay hayday inaga joogsan maaya. Innaga kolkaa nayn qolo la yidhaha u badan Jibriil Abokor ayaa joogta, maxay hayday, Zaylac oo Zaylac haysata oo cid kaloo haysaa ma iyaga ayaa ka mas'uul ah. Hargeysa qayb gooniya haysata, madaarka iyo airboortka haysata, Tog Wajaale qolo gooniya haysata, Berbera waxaa haysta qoladii Ciise Muuse, iyaduna kolkaa gacanta ku qabatay kolkii qoladii kale ka saareen. Waxaa la yidhi si kalan kuma noolaan karanay, halkan iminka aynu ku gaadhno odayaala qabanayno. 150 oday baa halkaa lagu qabtay. Halkeen fadhiisanaa ee lagu qabtaa la yidhi. Burco way diiday, Hargeysa way diiday, labada daamoodba mas'uuloobaysay tiri. Barbara way ogoleeda, kulaylkaanu u diidnay. Meel alla meel dee Laascaanood iyo Ceergaabana way fogaayeenoo cidba ma hawaysanaynin. Meel alla meel shirkii lagu qabto ayaa la waayey. Waataan idhaa waa la qariyaayo shirkii Boorama ee nabad ahee lagu qabtay war maad ku dartaan baan idhaahdaa, iyadoo meel kale ay suurtoobi weyday maxaad intaa uga reebtaan baan idhaha. Intaa maad raacisaan oo tidhaahdaan halkan aad ka leedihiin shay weynihii Boorama lagu qabtay ee nabadaynta ee lagu qabtay ee dowladda lagu dhisay dee raaciya, iyadoy suurtagal weyn noqon weyday meel kale in lagu qabtaay ay suurtagal ay noqon weyday. Waayahay, waxaasi kolkuu dhacay waxaa la gartay 150-kii oday bay Boorama marti gelisay oo fadhiisiisay halkaa iskuulkaa Sheekh Cali Jawhar baa yaa la fadhiisiyey. Allah u naxariistee walaalkeen Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye iyo Awnuur, oo weliba si gaara Xaaji Cabdiraxmaan, wax allo wixii isqabta ee kolkay iskhilaafaan ee isku kacaan aqalkiisaasuu Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye gogol iyo lagu heshiisiinayey. Aniga intii majliska inta badan fadhiisanaysay Xaaji Daahir iyo Xaaji Abubakar iyo Awnuur iyo inteedii u badnayd, Xaaji Miisaan iyo inteedii u badnayd, halkaasaanu fadhiisanayno, gacmahaanu isku saaraynay, dadkaa gacmaha ayaanu isku saaraynay oo sidaasay ahayd. Sidii baa lagu doortay oo lagu magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo ku-xigeen ah ayaa lagu magacaabay. Hargeysaa loo guuray, dowladdii Hargeysaa lagu dhisay. Isla markiiba waxaa ka booday beeshii Garxajis oo Ciidagaliya Habar Yoonis ahaabaa ka booday oo yidhi aqbali mayna, yidhi saamiga golayaasha aanu ka hellay Aqbali mayno annagoo intaa lana siiya maahay, aqbali mayno. Sidii uu dagaalkiiba ku bilaabmay, loo bixiyey marya aloolka loo bixiyey, ee dee intii kale oo dhan ay ka qayb gashay, iyagiina ay noqotay. Dagaaladii baa socday muddo 2 sannadood ah, 94-kii iyo 95-kii. Waa laysla baaba'ay, waa laysla baaba'ay. Haddana iyaguba qolada dowladdu qolada kalaaba ka facfacroonayd, qolada Garxajisbaa dowladda kolkaa ka facfacroonayd. Nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay saddex oday oo dibadda ka yimid, uu maanta inagala joogo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID uu joogo, Allah u naxariistay Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariistay Sheekh Xasan Meygaag. Saddexdaa nin baa yimid oo iyaga ku soo horreeyey oo yidhi: "War sidan maahe, war magaalada Hargeysa way baabaaday, war intii kalena way baabi'i doontaa, war maxaad ku dagaalamaysaa? War maxaad doonaysaa? War dagaalka joojiya." Marxaba bay yidhahdeen. Annagana guurti ahaan bay noogu yimaadeen. Halkaan iskugu nimaadnaa baan in dowladdii Hargeysa rasaastii baa la iskula fadhiyaa, iyaguna airportkayba haystaanba, qoladan dowladduna tagaba ma dhaafsana. Maxaa halkaan iskugu nimaadaa? Xarshin Etoobiya inoo weydiiyaa layidhi. Qoladii Jigjiga joogtaa loo weydiiyey, way soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen: "Meel alla meeshii Etoobiya aad kaga shiraysaan, aad shir ku qabsanaysaan, masmuux, waanu idin ogol lahaa." Xarshin baanu tegnay. Waxay soo direen saddex oday bay soo direen oo Cali Maxamed Waran Cadde ah iyo Maxamed Baaruud iyo Maxamed Beerjeex. Saddexdaasay soo direen oo yidhi: "Annagaa Garxajiska wakiila, nabaddiina waanu qaadannay, Hargeysana waa ku soo noqonaynaa." Sidaa ummaddii u sheegay. Fagaarihii khayriyaddaannu iskugu yeedhnay dadkii oo halkaa la isugu wada yimiday. Sidii bay nabaddii Hargeysa ku xasishay oo ku dhammaatay oo lagu doortay. Kolkii dambe doorashadii dambe loo qaatay 97 ay ku soo baxeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Rayaale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa u dhintay, Daahir Rayaalena waa nool yahay, waanu inalaba joogaa iminka Hargeysa. Iyagiiba 97-kii la magacaabay. Wixii ay qaban karayeen way qabteen, laakiin ma mucaaradad la'ayn. Waa la caaridayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayey. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo: "Wallahi inaan iscasilaya oon iskaga tegaya." Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayaweynta ahayd ee shirguddoonka u badnayd, waa Sheekh Ibraahim, waa ina Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa kule, waa Xaaji Cabdiwaraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas, waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisanay. "Wallaahi haddaan aqbala," buuri, "inaanan joogayni," buuri. "Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaaday? War waxaan dowladnimo ma doonayaane, dhulkaanu ka ayaa," buuri. Waa uu naga sara kacay raggii. Nin walba wuxuu: "Wallaahi ku dhirbaaxi," buuri, "haddaad mar dambe gacanteedaa saarto." Aniga Sheekh Muuse albaabkii isku taagan oo isku taagan. Sheekh Muusena wuu u qabtay, waar sii dayn maayo buuri. Anna waan hor joogsadaan, madaxweyne noo fadhiiso. Waxaan u sheegay oon u xusuusiyey, sharci baan waan iscasilayaa soo malid haa, shareecaddu ma ogola baan inay iscasiiso, kitaab iyaanan kugu joojinaya, kitaabka Ilaahay ma ku qabtaa? Shareecaddu ma ku qabataa? Haa, way qabataa buuri. Waxaan amiirku cuquudda islaamka iyo heshiisyadu waa saddex qaybood: laazimu darafayn wajaa'izu darafayn walaazimun min daraf wajaa'iz min daraf. Caqdi labada qof mid walba uu ka bixi karo, kana uu ka bixi karaa, kana uu ka bixi karaa. Caqdi labada midna aanu ka bixi karin, caqdi midna ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin. Kuwa kale kutubta furuucda fiqhiyada culimmada weydiin doontaa. Caqdiga qola nina uu ka bixi karo, nina aanu ka bixi karin waa maxay? Waa madaxnimada. Shacbigu kama bixi karo mar hadday amiir doortaan, kama bixi karaan, mana casili karaan. Waa masalo diiniya weeye waxaan ku hadlayaa, maaha kutubaha ka wada eega. Laakiin isaga amiirka waxa u bannaan inuu yidhaho: "War waan iscasile, iga qabsadayna," way u bannaantahay haddii fitnadii ayna ka dhalanaynin oo iyo fawda ayna ka dhalanayn. Maanta way kuu bannaan tahay xagga shareecadda inaad iscasishaay, berri way kuu bannaan tahay, laakiin maantada aan taagannahay kuuma bannaano, waayo fawdaa dhacaysa, waa la isboobaya. Yaad kaga tegaysaa? Adee laga hiibsan waayo, beeshii kaa dhehaysan Cabdiraxmaan Cali Faarax bay ka hiibaysanayaan, kama hiibaysanayaan isagana, kama hiibaysanayaan. Sidaa adigaba ay kuugu qayliyaan ba isagana ugu qayli doonaan. Halkaa kama dhaqaaq uu joogsaday. Ina Sheekh Cali Jawaad erga hadduu yidhi buu diinta igu joojiyey, waan fadhiistay buuri. Sidii bay muddo ku joogtay. Mucaarada way jirtay. Daahir Rayaale xilkii qabtay oo uu xilkii la wareegay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, way jirtay mucaaradadii. Sidaa unbaa loo caaridayay isagana. Dadku inna way caaridaysuun, inna way ayidsanayduun. Waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Siilaanyaa ku xigay iyo Cabdiraxmaan Zaylici. Inna way ayidsanayduun, inna way caaridaysay. Waxaa qabtay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo mar labaad ku soo noqday ayaa qabtay. Inna way caaridaysaa, inna way ayidsan tahay. Waayo, mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo waxa la yidhaha waxa maxay hayday, ninka madaxa waa la caaridi karaa. Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhoweyto is urursaday, ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacmushariga ahaa, ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo.
Ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadani, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasay annaga nala tahay. Aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya oday caynkaasi ah. Laakiin ma aha in la yidhaahdo aan dhulka dhigna la yidhaahdo, aan baabiinna la yidhaaho, ma aha. Iyadoo qofka ninkaa madaxa la doorto, ama ka Muqdisho joogo maanta ha ahaado ama keena Somaliland joogo ha ahaado, Soomaali waa isku wada duruuf baynu wadannahay, isku wada mid baynu nahay. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaqun kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sayid Cuthmaan, waa fidnad aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa. Arrinkaasi hadduu sidaa u socdo waxun buu ina dhexalsiinaya. Weliba awliyanimada ku sheegi maayo anigu, waan ku riyoodana odhan maayo, laakiin waayo aragnimo cimri ima harsanee, 82 baan ahay. Haddii mudaaharaadadaa iyo waxaasi ay joogsan waayaan, oy dhimasha dhacdo, oy berri dhacdo, oy sahadlaba dhacdo, oo ay joogsan waayaan, waxa la yeeli doonaa maad ogtihiin? UNOSOM baa iman doonta. UNOSOM ha la keenaa la odhanay. Xamar kolkii sidaasi ay dhacday ee fawdada ay dhacday, maxaa ciidankii UNOSOM ee ugu horreeyey Bakistan iyo Masar ah maxay ku yimaadeen? War dadkan dhiiggiisa qaboojiya United Nations baa la soo geliyey, ha la geeyuun baa la yidhi. Walaalaheennaa Xamar waa dadan walaalnahay weeyaan, waa dadan isku jiidhnahay, waa dadan isku damqanayno. Iyaga waan ka xunnahay dhibaatada gaadha, laa shaka innaga teena way ka xun yihiin. Oo eegan maayaan oo odhan maayaan ha islaayaan. Meel ka filaysaan inay yidhahdaan? La, kama filayo anigu, waayo waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxa keliya yidhahdaan waxa weeye, maanta awood ma lihin dadka yagaa anugu kala celine ee Jamciyadda Quruumaha, Ururka Afrika, IGAD, Jaamicaddu Carabtu ciidamaha noo geyso, ha la noo qabto. Intaa un bay soo jeedinayaanay odhanayaan. Ilaa waa dowladdii la ogol yahay, Umam Mutaxida laga ogol yahay, waa la xariiquuna waxa la odhanaya ciidan UNOSOM ha la geeyo. Kuwan horday joogsan waayeen oo buuqii iyo dagaalkii iyo rabshadii, waa haddii laa samaxallah, Ilaahay kama dhigo, laakiin haddii waxaasi joogsan waayo waxaasay dhalin. Mid baan sheegayaan gobollada dhexe u sheegaya, annaga Awdal ciidamada Jabuuti baa noogu dhow oo la odhan doonaa UNOSOMta Jabuuti ha la dhigo oo Jabuuti ha la geeyo. Jabuuti waa walaalahayo, cuqdad kama qabno, cabsina kama qabno. Awdalland qoladii odhan jirtayna halkanay boodhka ka yar tuftufi doontaayoo odhan doontaa Awdallantii baaba'day, halkanay boodhka ka ridi doonaan oo boodhka ka jafi doonaan. Qoladan ree Soolna Imaaraadka iyo inta badan dowladuhu waxay u eegaan duruufay u eegaan oo dalka ay dirayaan, waxay u eegaan jinsigiisa, noociisa. Imaaraadka iyo waxaa la odhan Suudaan baa ugu dhowe iyaga ciidamo UNOSOM. Dowladuhuna aad bay u jecel yihiin ciidanka Jamciyadda Quruumaha ay dirayaan oo dee aalaafa dollar baa la siinaya, iyadoo dowladdii lafaheedaba u dayacan. Iyo haddii la idhaa ciidan UNOSOM lagaa qaadaya oo jamciyadda loo diraya, waa la kala boobaya, dowladdu dhaqaale weyn bay ka helaysaa. Gobollada dhexana waxaa loo diri Suudaan iyo Imaaraadka la odhan, iyaguna khaatimay boodhka ka jafayaan, khaatimay boodhka ka jafay. Gobollada dhexe yaa loo soo diri? Reer Sheekh Isxaaqa u dhegaysta. Ilaahay horta kama dhigo cadow, Ilaahay inooma jebiyo, Ilaahay khilaafka ha inaga qabto, khalkhalka Allah inaga qabto, midnimadeenni Ilaahay ha adkeeyo. Haddiise sida aad u socotaan aad ku waddaan oo ninkaa madaxweynaha la doortay aad leedihin qoortaan soo qabanaynaa, baan ka maqlaayey, nin baan ka maqlaayey maan dhoweyto, Sheekh Ibraahim baa Cabdiraxmaan qoorta soo qabtay, adna qoortaan ku soo qaban buul. War Cabdiraxmaan codun baa laga helay ayaa qoorta soo qabtay. Soo kii si sharaf loun iskaga baxay ee kolkii codkii dhinacigaal la qaadayay unbuu iska baxay. Wax allo wax dhibaato uu sameeyey, wax cadho uu sameeyey ninkaasi gobonnimadiisa haba yaraatee iyo xanaaq uu sameeyey midna ma jiro, qoor cid soo qabatayna ma jiro. Nin baan maqlayey lahaa waan kuu soo dhici oo qoortaan kuu soo, waa ninka hadda ciidanka RRUD iyo biliiskii iyo militarigii iyo haysta. Haddii reernimo la yidhaahdo dee isna reeraha oo reernimo lagu soo weerarana, dee reerihii Afrikada Bari loodhan jiray. Laakiin 77kii wixii ka dambeeyey Soomaaliya odhan jiray, dowladda Soomaaliyeed baa loodhan jiray, waa libaaxa Afrikada Bari ayaa la odhan jiray. Waa qoladani, waa qoladii libaaxa Afrikada Bari ee dowladdii Siyaad Barre mar kaliya jeedhay. Yaa loo soo xulaa iyaga? Ruwaandi iyo Burundi iyo Beljim iyo Maraykan iyo Axmaarka Goojaam iyo Goondar iyo noocaa u xulaa la odhan, noocaasa Hargeysa Burcaba lagu soo daadin. Ilaahay kama dhiga eh, waa haddaan ka joogsan weyn. War waxaan yeeshaa, war cadow haynoo loogina. War taariikhdii beelahaa kala rabshadi kama dhacayse, waa idinka reerkaa dhexe weeye waxa rabshada wadaaye. Madaxweyne aad waddaan ood leedihiin kanaan maanta meesha fadhiisanaynaaye, xaq baad u leedihiin inaad caaridaan oo tira ood mid doorataan oo ama Cabdiraxmaan la keeno ama Faysal la keeno, raggaa tartamaya ama kuwa kale ee la sheegayo, xaq baa loo leeyahay. Laakiin in la yidhaahdo isaga oo sharci aan lagaga helin soo bax waan kaa qaadaynaaye, ninka ciidankaa biliiska ah haysta aar aar yada qolada la yidhaha baan laba soo dhaafaynin oo cid dhaafi karaysaaba aana jirin. Hadduuna biliis kale kuuba imaba, qoladaa yare iminka soo baxday aar aar yada la yidhaah ayaa cid walba dulmari.
Shacbigana yaan la lugoynin oon la odhan maxay dagaalama la odhanin, laakiin ha la doono uun nidaam iyo xuun ha lagu doono, qaab ha lagu doono. Waxaan u soo jeedinayaa talo madaxa, maxay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Bilo dahaba ayaad ku leedahay nabadgelyadii Somaliland ka dhacday aad ku leedahay. Labadii kale ee marxuumiintii way dhinteen, Cabdi Xasan iyo Sheekh Xasan Migaag way dhinteen, adiga ayaa ka nool. Biladaa dahabka ahee halkaa kuugu xidhan yaanay kaa noqonin maar maar, yaanay kaa noqonin. Guddoomiyaha kale xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, isagana waa leeyahay: Xirsow, ninkaan odhan jiray baa tahay rajululghad, rajululghad, ragga berri waddanka hogaamintiisa noqon doona. Sabir iyo dulqaad yeelo, sabir iyo dulqaad yeelo, sabir iyo dulqaad yeelo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga dowladda Maxamed Kaahin, ila axsaab baan ka hadlaya anigu ee kama hadlaya risaata kale. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, qoladaa anigu aan taladeeda ku dhiibanayo ee golayaasha ah, wixii golayaashaa ka soo baxa, golayaashaa sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada, wixii ka soo baxa xisbigaagu ha u hoggaansamo. Alxal waxaa iigu saddex qodob baan ka hadlay maan odhan. Alkhilaafatu fi lislaam waan ka hadlay, alaxdaat aljaariyatu fi lbilaad waan ka hadlay. Dee in wax dhaafdhaafo kolle waa laga yaabaa. Xalku muxuu yahay oo lagu xalliyaa? Dee guurtidana waan ahaan jiray, guurtidana waan ahaan jiray, dastuurkana guddoomiyihiisii baabaan ahaa qoray yaan ahaa. Dee rag brofesorro ahoo iga cilmi lahoo aqoon u leh. Annagu shareecaddaanu ilaashanaynay oonu dhowraynayoo qaanuunka Masarna waanu haynay, dowlado badanoo islaamiya, Majlis Alacla Shu'un Islaamiya baan haynay, dowladdii Soomaaliyeed ee hore dastuurkeedii baan haynay, tii dowladda Masiyaad Barra baanu haynay. Waanu eegayno, muqaarananu anaguna samaynayno, waanu eegayna. Si gaara waxaanu isku dul taagaynaa wixii shareecadda khuseeya. Waad arkaysaan sidaanu ugu xakamaynay, waan lagu dhaqmaynine. Wax allo waxa qaanuun ah ee shareecadda islaamka ah khilaafsani waa waxba kama jiraan baan nidhi. Waxaan nimanka idhaahdaa, warniga kolkan ay leeyihiin qodobka 44aad, ka 65aad, kacaynkani, war maxaa u diiday inay yidhaahdaan culummada maanta rag mafaatiya joogo, fanni walba ka jawaabaya oo dhallinyara ayaa jooga, war shareecaddu maxay arrinkan aan isku hayna ka qabtaa? Mar laba laba odhanayo. Waa akhdaada lagu dhacayo weeye, ee axsaabta nafteedu akhdaada ay ku dhacayaan weeye. In la yidhaha weeye, haddii fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli, haddaad wax ku murantaan Ilaah iyo rasuulkiisa ula noqdo. Ilahay rasuulkiisa ula noqdo waa maxay? Waa kitaabkii. War waxaanaynu isku haynaaye, waxaanaynu isku hayno kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa? Kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa? Muxuu qabaa? Qodobka heblaayo waa caynkan, kan heblaayo waa caynkan uun baa la leeyahay. Maxaan taa haddaba anugu leh hal anigu waxay iigu muuqataa arrintaasi dadka ma dhex taallo. Shacbigu arrintaa waa inuu ka fadhiisto, faraha ka qaado. Salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyaguna waa inay arrinkaa farta ka qaadaan. Yaa lagu ogyahay haddaba? Waxaa lagu ogyahay golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee laysku yidhaa baarlamaanka laysku yidhaa, iyagaa lagu ogyahay. Laba oday oo qiimale ayaan ku ogahay. Mid waan wada shaqaynay, midna intaa iyada iminkaan bartay oo waa nin qiimale. Saleebaan waan wada shaqaynayoo waxaa ninkaas Saleebaan Maxamuud Aadan ku qiimeeyaa nabadgelyada qaybtuu ka qabtay Burco iyo maxay hayday Berberaba, kaalintuu ka qabtay ee annaga had iyo jeerna odhan jira walaalayaal ha naga dhex bixin, reerkan wuu is urtaday ee uu dacmiga kaalmada uu nagu siinayo, kaalmada uu nagu kaalmaynayo, waxaan u baahanno auna nagu garab taagnaa iyo siduu goorba noo garab joogay, khaasatan Burco, iyaan aad iyo aad ugu qiimeeya. Waxaa kaloon ku qiimeeyaa markii laga helay, anigu qoladii ka soo horjeeday baan ahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaggiisa ahayd baan ahaa. Markii laga helay wax allo wax dhibaato uu sameeyey haba yaraa marjeye farajo la qariib uun buuri, waan iska sugi uun buuri, waan iska sugi uun buuri. Waa kii dib uun loo doortay ee guddoomiyihii guurta ilaa yoomina haadaa wuu yahay. Markaa Saleebaan waxaan leeyahay, da' baad joogtaa maanta, taariikh hore fiicanna waad lahayd, cid kaa masixi kartaa ma jirto taariikhdaadii hore. Maanta taariikhdaadii israaciyo waxba arrinkaasi dad kale ha dhex dhigin oo ha odhanin bal qoladaa kaliya qoladaa kale ha odhanin. Salaaxiyaadka guurtida ayay ka mid tahay xaaladda caynkaa kolkuu dalku marayo in iyagoo baarlamanka iska kaashayna ama gooniba ha noqdaan ama wadajirba ha noqdaane wax qaraara soo gaadha oo intood guurtidii u fadhiisataan xal gaadha waddanku uu ku noqdo. Shacbiga mar labaad baan ku noqonayaa, walaalayaal, idinkuna shacbigow wixii ka soo baxo golayaasha baarlamanka ka soo baxa ha loo hoggaansamo. Gobol kastaaba ha u hoggaansamo oo haga dhaco. Yaynaan noqonin dad dib u furfura wixii ay soo dhiseen, yaynaan dib u furin. Walaa takuunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafan. Maxay ku sabab nuzuulka culammadu ay ku sheegaan? Waxaa maka jiraysa islaan Rayda bintu Zamca la yidhaah baa jirayso, taajirad bay ahayd, laakiin maskaxday wax uga dhinaayeen.
Gabdhaha magaaladan bay u yeedhaayo, waxay tidhaahdaa dharkaa tola. Aroortii kolkay bilowdo, galabtii kolkay dhammayso unbay tidhaha fura, ha la furo, tola, dharkaa tola, ha la furo. Waxaas intaasaba maalkeedii ku dhammaaday. Markaas leeyahay cahdigaad qaadeen iyo ballankaad qaadeen inaad toosnaataan ood Ilaahay miithaaqa nabiyina, nebiyaashana waa laga qaaday, nebi waa loo qaado, ummadaha laga qaaday, nebigeennana ballan baa loo qaado, ummadoo inaad ku soconaysaan dariiqadiisa ballan yaa laga qaaday. Ha burinina oo sidii Rayda bintu Zamca acmaashaadis in hadduu qofku kidoobo uu noqdo, wax alla wixii camal ahaa hore waa waxa jiraan buu noqonayaa. Ha noqonina markaa, dib yaan loo noqonin. War ha la dhowro oo ha la ilaaliyo oo nidaamkeenna aan dhowrno oo aan is ilaalino oo aan dhowrno. Waxaa lagu hadaaqaa oo la yidhaha ictiraaf baan doonayna, dee wax ictiraaf baan doonaynaa waa la leeyahay, waxaana waa la samaynayaa. Dadku maanu kugu qoslinin kolkaad ictiraaf baan doonaya aad leedihiin iyo kolka la leeyahay madaxweynaha qoortaan soo qabanaynaayo xoog baan ku bedelaynaa la leeyahay, dowladuhu se kuma dhegaysanayaan oo kuma maqlayaan. Waxaa la yidhi islaam baa, waxaa la yidhi islaam baa gabadh yaroo 10 jira dhistay baa la yidhi. Markaasay dee gabadhii baa uuraysatay. Markaasay waxay tiraa la yidhi, hooyo goormaad umulaysaa bay tiri. Xikmadda waa la iska qaataa una moogtahay oo xikmadda waxbaa ku jira, waxbaa lagala baxaa, lafteeda looma jeeda, xikmadda ku jira looga jeeda. Dee hooyo maxaan umuli bay tiri, miyo fartaba ka qaadaya, habeen walba in kalun buu beeranayaa bay tiri, habeen walba in kalun buu ku darayaa, goorma umuli da garan maayo bay tiri. Aan ictiraaf doona, aan ictiraaf war kolba laakiin kolba waxbaad xaggan ka keenaysaane, dadku maanu caqli lahayn soo ciddu ku odhan maayo ma kuwanaa doonaya, kuwanaa dowladnimo u jeeda. Waar inantan yare ha umushee faraha ka qaado, tan yare halashe faraha ka qaado. Waxaan u malaynayaa anigu hadalkaygiina waan badiyaan u malaynayaa, laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan ahay odayaashii dalka ugu waaweynaa baan ka mid ahay, culummada kuwa ugu cilmi badnaa baan ahay odhan maayo, ka midun baan ahay. Culummada waa layga wada aqoon badan yahay oo ragga dambaaba la wada dhaafay, waa layga aqoon badan yahay, laakiin inta culummada ee maanta joogto kuwa ugu daweyn baan ka mid ahay. War walaalayaal, waxaan mar labaad idiin soo jeedinaya, Ilah baan idinku dhaariyay, raggiina buuqa samaynayo ee dadka soo kicinayo ee hala buuqalahow, maalintii dhowitaan eegayo dadkaa soo kacaya dhalinyar unbay u badnaayeen, da'yar unbay u badnaayeen. Walaalayaal, dadkaa dejiya oo hala dejiyo. Wixii aad wax ku doontaani ha noqdo dariiqii kolka horeba aad ku doonayseen ee silmiga ahaa ha noqdo, ee nabadgelyada ahaa ee awalba aynu ku soo caanmaallay ha noqdo. Idinkana sidaasaan idinku adkaynayaa, walaalaheena koonfureed sidaasaan leeyahay. Mucaaradada xambaarsan, mudaaharaadka xambaarsan, mucaaradadu way jirtaa, madaxa waa la caaridayaa, waa laga hor imanayaa, waa la diidayaa oo sidaa yeel, sidaa yeel baa la odhanayaa. Laakiin mudaaharaadkaasi waa wixii khilaafadii islaamkii dhibaatada weyn gaadhsiiyey. Wakhtigeennan xaadirka ana dowladaha islaamka ah wuxuu ka geystay la ogyahay, hadday Suuriya tahay, hadday Liibiya tahay. Arrinkaa walaalayaal halkaa ku joojiyo oo kol aad tidhaahdaan aan odayadii waaweynaa baan naga codsana aad tidhaahdaan oo odayada ducadeedaan qaadan aad tidhaahdaan, waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha labada xisbi, waa Ilaahay haydin asture, annagana hadalka aanu ii soo jeedin annagoo masaajidkaa weyn joogna nagu asturo oo walaalayaal joojiya arrintaa mudaaharaadkaa, inaga joojiya. Sidii kaleed wuxuu doonaysaana u doona. Waxaan mar labaad ku adkaynayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo Cabdirasaaq Khaliif oo golaha wakiilada ah, arrinkaa inay ka daayaan odayaasha ay dhegaysanayaan salaadiinta intii hore ay nagu filan.